Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Cabdirashiid Janan oo Jubbaland heshiis la gaaray kana baxay safka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogta kulan ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socday Jubbaland, kuwa ka socday dowladda Kenya iyo Cabdirashiid Janan oo dhinaca. Kulankaasi xaguu ka qabsoomay, maxaa looga hadlay? Faahfaahinta ayaad kaga bogan doontaan daawadayaal. Dhinaca kale, iskaashi cusub oo markan dhex maraya Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Jubbaland kadib kulan xasaasi ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Nairobi, kaasoo dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Doolow Lafey ninka lagu magacaabo iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Kulankaas waxaa looga hadlay, faahfaahinta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa ku biiray ciidanka taabacsan Lafta Gareen ee fadhigoodu yahay duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamadaasi xaggey ka yimaadeen, maxay yihiin, maxaase ka socda duleedka Baydhabo? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, qodobadaasi kuwo kale oo aada u fara badan. Balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan like garee, siina share garee daawade. Haddii aynu ku bilowno, saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulan xasaasi ah uu ku dhex maray magaalada Mandheera ee xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka kal hore ay u magacowday inuu noqdo taliyaha NISA ee gobolka Gedo iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda Jubbaland Bassam iyo sidoo kale xubno ka socday hay-adda sirdoonka waddanka Kenya. Kulankaas oo saacado qaatay ayaa waxaa dhinacyadu ay uga wada hadleen sidii Cabdirashiid Janan uu gacanta Jubbaland usoo gelin lahaa magaalada Beled Xaawo, sidoo kalena khilaafkii ka dhex jiray Cabdirashiid Janan iyo hoggaanka sare ee Jubbaland loo soo dhammayn lahaa, heshiis rasmi ahna dhinacyadu ay u kala saxiixan lahaayeen. Waxaan xogta ku helnaa in Cabdirashiid Janan saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii u dambeeyeyba oo hadalhayn badan ay ka jirtay in Jubbaland uu u wareegi doono, inkastoo isaga afkiisa uu ka cadeynin oo uu ka gaabsaday maalin hore, laakiin warbixinadani hore waxaan ku xusnay Cabdirashiid Janan marka la eego qaabka uu u hadlay in uu u muuqday nin Jubbaland u gelaya islamarkaana dowladda federaalka aanan ka tirsanayn. Hadalkiisa ayay ka muuqatay. Arrintii maanta ayay si rasmi ah bannaanka u timid kadib kulankaas ka dhacay magaalada Mandheera ee Cabdirashiid Jananna uu qeybta ka ahaa. Haddaba taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad ayaa la soo xiriiray Cabdirashiid Janan. Lacago fara badan ayaa loo ballan qaaday oo qeybtood loo soo diray saan xogta ku helno, balse arrimahaasoo dhan waa uu diiday Cabdirashiid Janan, mana suurtogelin dadaalkii taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad uu sameeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya toddobaadii lasoo dhaafay waxay waqti iyo juhdi badan ay ku bixisay sidii ay u joojin lahayd Cabdirashiid Janan oo ay uga hortegi lahayd in dhinaca Jubbaland uu u wareego, maadaama uu yahay shakhsi muhiim ah. Jubbaland haddii uu u wareegana lafdhabar u noqon doono, maadaama gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo oo hadda uu gacanta ku hayo, uu Jubbaland u gacan gelinayo. Marka xogta aanu helayno hadda waxay tilmaamaysaa in Cabdirashiid Janan uu Jubbaland noqday. Arrintaas waa war la hubo oo xaqiiqo ah, meel kalena aan loo raadinayn. Cabdirashiid Janan safka Jubbaland ayuu markan ku wareegay. Keliya waxaa hadda loo fadhiya waxay tahay fulinta heshiisyada maanta la kala saxiixday in la fuliyo oo dhinacyadu midba midka kale uu fuliyo, sababtoo ah ballamaan la wada galay, heshiis ayaa la galay. Heshiiskaas waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday dowladda Kenya, maadaama goobta Cabdirashiid Janan uu ku sugan yahay xuduudda ay u dhowdahay, dowladda Kenyana saameyn ay ku leedahay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka xuduudaha ah, nabadgelyadooda ay aada u daneynayso, ciidamadeeda Jubbaland ay joogaan. Marka hadda waxaa la leeyahay arrinta waa isku soo dhammaatay. Cabdirashiid Janan waxa waaye Kismaayo ayuu ka degayaa dhowaan, xilli madaxweynaha Jubbaland laftirkiisa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, oo qorshuhu yahay saan xogta ku helno in Cabdirashiid Janan dhamaystirka heshiiska lagu soo dhammaystiri doonaba Nairobi, oo isna halkaas uu tegi doono, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan halkaas ay isku arki doonaan. Waa sida ay xogtu tilmaamayso. Waa hagaag, haddaan halkaas uga gudubno.
Dhinaca Cabdirashiid Janan iyo kulankii ka dhacay Mandheera. Dhinaca kale, Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii xukunka xoogga looga qaaday ee Laftagareen ee hadda ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, balse ciidamo isaga taabacsan iyo maamul isaga taabacsan weli ay ka jiraan qeybo ka mid a Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, guddoomiyaha degmada Doolow Lafey. Kulankaas waxaa looga hadlay dhinacyada ay ka mid tahay sidii ay isaga kaashan lahaayeen nabadgelyada iyo sidoo kale maadaama hadda Jubbaland iyo Laftagareen oo maamulkiisii laga saaray Baydhabo, balse haatan dibad joogga ah, sidii ay isaga kaashan lahaayeen in hal meel ay uga soo wada jeedsadaan duulaanka Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ay ku qaaday labadan dowlad goboleed. Ciidamada Laftagareen ee hadda ku sugan duleedka Baydhabo waxay wadaan abaabul xooggan. Sidoo kale Jubbaland abaal ayay u gashay Koonfur Galbeed. Haddaad xasuusataan ciidamadii Baraawe ee ka baxsaday kadib markii halkaasi dowladda federaalka ay geysay ciidamo ka mid ah ciidanka markaasi loo yaqaano Haramacad ee booliiska gaarka ah, waa tii halkaas ciidamo gaaraya 150 askari ay ka baxeen oo Kismaayo ay tageen. Kismaayo lagu soo dhaweeyey ciidamadaas, si wanaagsan ayay halkaasi ku joogeen, walow markii dambe ay soo baxday xog tilmaamaysay inay aadeen Koonfur Galbeed oo dhinaca gobolka Gedo ay ka galeen. Marka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed xiriirkoodu marka la eego dhinaca Laftagareen aad ayuu u wanaagsan yahay waqti xaadirkan, maadaama isku hal ujeedo ay leeyihiin. Waa Laftagareen iyo madaxweynaha Jubbaland hal ujeedo ayay leeyihiin oo ah Xasan Sheekh in lala dagaalo, meesha la dhaafiyo, maadaama labadan dowlad goboleed uu dagaal kusoo qaaday isaga. Gabagabadii, haddii aynu eegno duleedka Baydhabo, saacadihii lasoo dhaafay fariisimaha ay halkaasi ka degan yihiin ciidamada taabacsan Laftagareen waxaa halkaasi gaaray mas-uuliyiin iyo ciidamo aada u fara badan oo ka baxay degmada Berdaale, waxayna halkaasi u tageen sidii ay qayb uga noqon lahaayeen gulufka xooggan ee ciidamada Laftagareen ay ugu jiraan sidii halkaas loo dhaafin lahaa maamulka Aadan Madoobe. Ciidamo ayaa lasoo bandhigay oo wato gaadiid dagaal iyo hub fara badan, waxaana markaasi ay sheegeen in ciidamadan sababta iyo ujeedka halkaasi ay u tageen markaasi ay yihiin sidii ay qayb uga noqon lahaayeen halgan la sheegay inuu yahay halgan kadib u xoreynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidankan keliya ma aha, toddobaadyadii lasoo dhaafo o dhan ciidamo fara badan ayaa ku biiray oo sheegay inay qayb ka noqon doonaan halgankaas, xilli dhowr jeer ay dagaallo ku qaadeen magaalada Baydhabo oo ay weerareen. Inkastoo aysan suurtagelin inay la wareegaan, haddana waxay ku rajawan yihiin in mar un ay qabsadaan magaalada caasimadda ah ee kumeel gaarka ah ee Baydhabo. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawade. Fadlan muuqaalka like garee, siina share garee si dad badan xogteenna ah ay u gaadho.